Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, waa fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee muxaadaradeennii aan cinwaanka uga dhignay kashfu alqinaac can xaqiiqati jamaacati alsaadicuuna bilxaq. Waxaynu soo barannay darsigeennii hore ee xalay ku soo qaadanay oo fadhigii xalay taariikhda fikirkani uu leeyahay iyo xaggee buu ka soo bilowday iyo maraaxiishuu soo maray iyo Soomaaliya siduu ku soo galay ama Soomaalida ku soo gaadhay iyo qoladani meeshay kaga abtirsadaan fikirkaas aan taariikhdiis soo sheegnay. Waxaa u dambeeyey oo aynu ka hadlaynay bayaanka ay akhriyeen oo laba bayaan oo kala dambeeyey ah. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay ayaynu bilownay. Waxaan tilmaannay waxa ugu horreeya la mulaaxadayn karo inay ka mid tahay inuu iska hor imaanayo, oo isaga oo kooban, waraaqo kooban ah, haddana afkaar iska hor imaanaysa inay ku jirto. Waana wax kasta oo aan xaq ahayn ayaa dabeecaddiisu ay tahay inuu iska hor yimaado oo isburiyo. Haddaynu marka qodob baynu sheegnay, qodobka labaad ku darno meelaha isburinaysa ee bayaanka ku yimid waxaa ka mid ah markay ka hadlayeen jamacaadka islaamiga ah iyo mowqifka ay ka qabaan ayaa waxaa ku yimid hadal iska hor imaanaya. Hadalkaasi sidan u yaallaa, waxay leeyihiin ama bayaanku uu leeyahay: ina manhajana aladii bayannaahu yakhtalifu maca manaahij aljamaacaat alislaamiyati almawjuudati fi asaaxa, sawa'an tilka alatii tattakhidu alcunfa sabiila lilwusuuli ila alxukmi liiqaamati alislaam, aw tilka alatii tuxaawilu alwusuula lilxukmi min khilaali almajaalis alniyaabiya aw gayriha min alanshitati alsiyaasiyati walijtimaaciya, aw tilka almunshagila bilqadaaya aljuz'iya walmukhaalafaat alfarciya fi xayaati annaas, gaafiliina can ghiyaabi asli altawxiidi can xayaatihim. Meesha u fiirsada, wuxuu leeyahay manhajkanaga wuxuu ka duwan yahay jamaacaadka kale islaamiga ah ee saaxada jooga, ama ha noqoto midda dagaalka iyo gacanka hadalka xukumka si ay u gaadho u marta si ay islaamka u istaajiso, ama midda xukumka si ay u gaadho u marta in ay golayaasha baarlamaanka iyo anshitada siyaasiga ijtimaaciga inay baabkaas halkaa jidkaa wax ku raadiso, ama ha noqoto jamaacaadka ku mashquulsan arrimo jus-i ah, waxyaalo iska yaryar iyo mukhaalafaad farci ah aan sii waaweyneyn oo nolosha dadka ka mid ah. Jamaacaadkiiba marka hadlaya wuxuu yidhi iyaga oo moog in towxiidka asalkiisii uu ka maqan yahay noloshooda. Yay yihiin? Waa jamaacaadka islaamiga. Asalkii towxiidka noloshooda waa ka maqan yahay. Ayib, qodobkaa halkaa qabta marka. Kadib baa waxay dhaheen, hadalku uu sii wado, wuxuu yidhi wax yar kadib: wahadihi aljamaacaat alatii tuclinu annaha qaamat liiclaa'i kalimati illahi duuna an taltazima bimanhaji rasuuli illahi sal ly slam fi lcamali laha calayna xaqu lwalaa'i alcaami lilmuslimiin. Jamaacaadkaasi waxay nagu leeyihiin walaha guud ee muslimiintu leeyihiin. Wain kunna nactaqidu khata'a manaahijiha wa cadama imkaaniyati taxqiiqi alhadaf aladi tuclinuhu min khilaali hadihi almanaahij, wanadcuu laha biltawfiiqi walrashaad.
Wana'lamu lima yu'limuha walima tucaaniihi min idihaadin wa xarbin min aljaahiliya. Wuxuu leeyahay jamaacaadkaas walay nagu leeyahay, walaha guud ee muslimiinta nagu leeyahay. Ayib, inkastoonu ictiqaadsannahay jidka ay mareen iyo manhajka iyo dariiqu inuu ka khaldan yahay, jidka ay mareenna inayna ku xaqiijin karaynin waxa ay u socdaan oo ah inay diinta Ilaahay iyo xukunkii sharciga soo celiyaan. Wuxuu yidhi waan u ducaynaynaa tawfiiq iyo rashaad inuu Ilaahay hanuuniyo, tawfiiqda waafajiyaan ugu ducaynaynaa. Waxa xanuujinaya waan la xanuunsanaynaa, dhibaatada iyo dagaalka ay jaahiliyadu ku hayso iyadana waa ka xanuunsanaynaa. Jamaacaadkaasi marka waxay nagu leeyihiin walaha muslimiintu nagu leeyihiin, muslimiinta walihii ay isku lahaayeen bay nagu leeyihiin. Ayib, maxaad soo marteen marka? Maxaad soo marnay? In tawxiidka asalkiisii noloshooda ka maqan yahay. Haddii xarakaadkan iyo jamaacaadkan tawxiidka asalkiisii noloshooda ka maqan yahay, seebay muslimiin ku noqdeen wala leh? Seebay welihii muslimiinta ku yeesheen? Tawxiidka asalkiisii waa ka maqan yahay, waxay faa'iideynaysaa bimacnaa waa gaalo. Dhanka kalena waxay leeyihiin welihii muslimiintay nagu leeyihiin. Si kale haddaan u dhahno, marna waxay leeyihiin waa gaalo, marna waxay leeyihiin waa muslimiin. Isa saar marka waa hadal iska hor imaanaya. Mar kale waxaa iska hor imaanaya jamaacaadkaasi ay leeyihiin weliha muslimiintay nagu leeyihiin, dadka muslimiinta wala khaasa isku leeyihiin, soo maa, oo iimaanku keenaya, ruuxaad islaamnimiyo iimaan u ogoshahay wala u leeyahay baa jira. Welihii nooca ahaa waxay u sugeen oo jamaacaadkay u sugeen waxaa ka mid ah tilka alatii tuxaawilu alwusuula lilxukmi min khilaali almajaalis alniyaabiya aw gayriha min alanshita alsiyaasiya walijtimaaciya. Waxaa ka mida ururada si xukumka ay u qabtaan u mara baarlamaanada u mara, sida ururka Ikhwaan Muslimiinka iyo wixii la mid. Ururada baarlamaanada gala oo dowladaha baarlamaankoodii majaalistooda tashriica gala oo halkaas sidaa xukumka ku raadiya, kuwaasi walay nagu leeyahay. Ayib, su-aasha imaanaysa waxay tahay wixii ay madaxda iyo dowladaha ku gaalaysiiyeen muxuu yahay? Ya sharcigii Ilaahay waxaan ahayn bay dejiyeen, sharcigii waxaan Ilaahayn bay xukumeen. Jamaacaadkii arrinkaa kula dhex jirayna waa muslimiin. Shucuubta muslimka maxaa lagu gaalaysiiyey? Bimacnaa waxa weeye sharciga Ilaahay ma xukumayaan. Kuwii baarlamaanaadka dad ku darsaday ee sidaa xukunka ku raadinayana waxay leeyihiin waa muslimiin, waana walaalahana walay nagu leeyihin, waa muslimiin wala nagu leh. Su-aashu waxay tahay marka wixii aad nidaamka ku gaalaysiiseen, mujtamacaadkana ku gaalaysiiseen, jamaacada ku dhex jirtaay waa muslimadoo walay leedahay, intii kalena isla isagaan ku gaalaysiinin, waa tanaaqud. Tanaaqudkaasi waxaan la garanaynin ma nooc oo taktiika mise isbeddel fikirkooda ku dhacay inuu yahay, lianna asalka fikirka yani ururadan oo yani ghullaad fi takfiirka ah ee asal ahaan ay ka soo jeedaan, caqiidadooda rasmiga waxa weeyaan ururada islaamiga ah ee dacwada wada ee diinta faafinaya, meel alla meeshay dooneen ha galeen, usluubkay doonaan ha isticmaaleen, manhajkay doonaan ha wateen, mar haddayna ayaga ka tirsanayn, amiirkoodana beeca la gelin, inay gaala yihiin baa asalku saasuu ahaa iyaga agtooda. Manhajka asalkiiyo caqiidadooda asalkaa saasay ahayd. Hadalkan marka hadda meesha ku qoran ee mutanaaqidka ah ma wuxuu ku tusayaa inay ka noqdeen oo jamaacaadka islaamiga xugum khaasa siiyeen, mise wuxuu ku tusayaa waa nooc taktiig ahoo waxoogaa dadku yayna didin baa laleeyahay oo dabinkaa laysu dhigaya? Labadaa kay tahay waa su-aal meesha ku jirta. Ayib, taana waa iska horimaadka labaad oo hadalkiiyo ku jira bayaanka. Daday marna waa gaalo leeyihiin, marna waa muslimiin oo walay leeyihiin ay tilmaamayaan.
Dad shaygii ay ku dhaceen qolo lagu gaalaysiiyey, qoladii kale ku dhacday aan la gaalaysiinaynin waay. Ayib, waxaadan garanaynin waxaa meesha ku jiro in la fahmo u baahan masaa-ishan oo alcudru biljahli iyo alcudru bilta'awul iyo alcudru bilkhata iyo ma qabaan. Cudru bilikraah oo ikraaha weliba nooc khaasa ah ayay qabaan. Ayib, tanaaqudka saddexaadii waxa weeye oo waxaan oo dhan ka imaanayo nolosha xubnaha ururka ee ka muuqata iska cad, xataa amiirkooda kaba soo qaata, xaggay ku nool yihiin? Ma xiddig kaley ku nool yihiin ya mise dhul kaloo keennan aan hayn bay ku nool yihiin? Dhulkeennanay ku nool yihiin, soo maaha? Ayib, andimadan ay leeyihiin iyo dowladahan ay gaalaysiiyeen biitlaaq, biduuni istinaa, biduuni tafsiil, ay gaalnimada ku xukumeen, andimadii bay ku hoos nool yihiin, soo ma? Mise meel kaley ku nool yihiin? Andimadii bay ku hoos nool yihiin. Qawaaniintii wadciga ahayd ay ummadda dhan diinta kaga saareen sababteeda ayaa ku dul socota. Miaal maalan haddaan idin siiyo, rag waxaa ku jira injineeriin ah, waxaa ku jira rag asaatiidoo jaamacaad ka soo baxay, jaamacaadna dhiga. Jaamacaadkaa iyo ay ka soo baxeen iyo kuway dhigayaanba sida qaalibkaa waxay u khuduucayaan andimo, nidaamyo aadamuhu dejiyey bay u khuduucayaan, tuu dhigayo iyo miduu ka soo baxay. Ayib, ta labaad weeye, waxaa ka daran waa ganacsato. Ganacsigoodu ganacsiga caalamiga ah buu qayb ka yahay, andimadaasi caalamiga ah buuna hoosgeli. Markaad ruqso soo qaadanayso ood ganacsi furanayso, nidaamkaad ku soo qaadanaysa waa nidaam wadci ah. Dowladda ku siinaysaa waa dowladdaad lahayd, waa gaalo, soo ma? Nidaamka ganacsigaaga xukumayaay ma aha nidaamka islaamiga meeshaad hoos joogto. Nidaamka qaahirka iyo maxaakimtiisa iyo andimada dhaqaalaha iyo waa andimo kale. Ayib, midda xigtee kaba daran waxa weeye oo kaba dhowba, raggani baasaboorray wataan, soo ma? Aqoonsi shakhsigana waa wataan. Baasaboorrada ay wataan iyo aqoonsiga shakhsiga marka la qaadanayana, nidaamka lagu qaadanayo lagu bixinayo waa andimadii wadciga ahaa. Waa weliba salka wuxuu ku hayaa marka lasii raadraaco inaad daacad u tahay dowladdaas, inaad dastuurkeeda daacad u tahay, inaad nidaamkeeda daacad u tahay baa lagu qaataa. Adigu ama akhri ama ha akhriye, baasboorkii baad saa ku qaadatay, aqoonsigii baad saa ku qaadatay, waad xambaarsan tahay nidaamkii aad dadka ku gaalaysiisay baad lugta kula jirtaa. Bal iskaba dhaafe, markaad doonayso inaad furato maalan mawaaqicdan tawaasulka, Facebook baad furanaysaa, YouTube baad furanaysaa, markaad doonayso inaad furato system xukamaa jira, system iyo nidaam baa xukuma oo lagu furtaa. Nidaamka iyo systemka xukumee lagu furtana waa nidaamkii wadciga ahaa. Noloshiisoo dhan ninka marka dadka gaalaysiinaya iyo sheekha amiirka xarakada iyo xubnuhuba noloshoodoo dhan waxay ku dhex jiraan andimadii ay dadka ku gaalaysiiyeen. Adeer, adiga hadday kugu dul socoto, bal qaar ka mida shaki ma laha, ganacsigiisa iyo hoolihiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisa iyo markay khatar galaan maxkamaduhu tegi oo isku difaaci, taxaakum buu samayn ilaa hayri sharci illah. Su-aashu waxay isweydiin tahay marka, maxaa iyagana gaalnimada u diiday, shucuubta muslimkana gaalaysiiyey? Wixii dadku ku jireen unbaad ku jirtaane, adeer, maxaad idinkuna gaalnimada isugu diideen, shucuubtana u gaalaysiiseen? Hadday jawaabtu tahay waanu qasbannahay, daruuraa jirta, ikraah baa jira, oo shucuubta muslimkaa iyagu ma jirta miyo, maxaa u diiday? Hadday tahay sida hadalka ku cad ee ku imaan doona bayaanka, ina ashucuuba raadiya, shucuubtu raalli bay ku noqotay andimadan wadciga ah, hadday jawaabtu sidaa tahayna waxa weeyaan jawaabteedu waxa weeyaan waa u tegi doonaaye, shucuubta inay raalli ku tahay andimadan wadcigee lagu xukumayo Riduhu waa camal qalbi ee seed ku ogaateen, ma qalbigoodaad jeexdeen? Intaasoo ummad ah intaad quluubtooda ogaateen inay waxaan raalli ku tahay miyaad soo ogaateen? Hallaa shaqaqtum sadraha. Sidaas daraaddeed la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waay. Aniga markay haysato iyo xertayda axkaamtaasi qiil baan raadsanoo gaaloobi maayo. Shucuubta muslim iyo ummadda inteeda kale markay haysatana waa gaalo murtadiinoo diintay ka baxeen. Tanaaqud waadixa waa. Tanaaqudka noocaasee noloshooda ka muuqda ayaa manhajkoodana waadixoo ka muuqda. Tanaaqudaadkaasi inta haddaan kaga soo gudbo, bayaanka sida iclaamiyeen xarakada waxaan aasaasnay bay dhaheen 40 sano ka hor, waqti hadda ku aadan 1973. Marka taariikhda la fiiriya 40 sano maaha, waa 44 sano waa. Laakiin taariikhdaasi wax badan nagalama sii jiree. Waxaan baraarujin rabay taariikhdaasi 1973dii waa xilliga ninkii jamaacatu altakfiir waalhijra ama jamaacatu lmuslimiin iyagu la baxay ee Mustafa Shukri Soomaaliya xalay soo sheegay. Sanadkaas waa sanadkuu iclaamiyey ururka xubnihiisana amray in ay magaalooyinka ka baxaan oo ay intay hantidooda iyo iibiyaan sahayna qaataan inay buuraha galaan. Sanadkaas ahayd 1973dii xilligay duurgalka bilaabeen bay ahayd. Taariikhdaa marka waxay ugu xadideen su'aal waay, malaha ma qoladii duurka galay bay ku jireen oo xilligaasay taariikhda ka soo bilaabeen, ma xilligaasay infisaaleen oo si gooniya iyagu ay wax u samaysteen? Waa su'aal isweydiin lagu. Waxyaalaha mulaaxadaadkaale waxaa ka mida bayaanka ka muuqda. Bayaanku wuxuu aada uga fog yahay xaqiiqada iyo waaqica. Axkaam waxaa ka muuqata aada moodo ilmo yaroo dugsiyada hoose ku jira inuu soo saaray, ilmo yaroo dugsiga hoose dhigta oo xamaasaysan, axkaam ka soo fushay qaar u muuqda ayaa meesha ku qoran. Waadna la wada yaabaysaan markaad aragtaan. Maalan waxaa ka mid haddaan miihaal u soo qaato, wuxuu leeyahay: walam yabqa min alislaami alyawma fii waaqici alxayaati ila ismuhu wala min alqur'aani ila rasmuhu, waasbaxa intimaa'u alummati alyawma ila alislaami intimaa'an taariikhiyan suuriyan laa yaxmilu shay'an min alxaqiiqati walwaaqica. Wuxuu leeyahay islaamka maanta nolosha dadka marka la fiiriyo, islaamkii oo dhan magac baa ka soo hadhay buuhi, qur'aankiina uun keliya waxaa ka soo hadhay far meel ku qoran. Ayib, abtirka ay isdiin muslimiintu ay ummaddu maanta dhe ummaddu abtirka ay ku abtirsanayso islaamnimadana keliya wuxuu ku soo hadhay uun dhacdo taariikhiya oo lagu abtirsanayo oo aan xaqiiqadiiyo waaqica waxba ka xambaarsanayn. Mujarad abtir aan xaqiiqo ahayn, islaam baan ahay bes, aan waxba dheerayn. Qur'aankiina far waraaq ku qoran keliya ka soo hadhay, wax kale oo lagu sameeyo ma jiro. Waa halkaasuu ku qoray, halkaasuu saarsaaran yahay, waraaq iyo far isku qoranoo meel taalla waa intaa waxaan ahayn ma jiro. Islaamkiina magacaa iyo abtirkaasaa ka soo hadhay. Warkaasi ma xaqiiqa? Ya ilmo yaroo ibtidaa'i xataa kuma hadlo warkaas, laanna si toosa wuxuu uga hor imaanayaa xaqiiqada dhulka taalla. Islaamkii wax badan baa yaalla, soo ma? Dadku shahaadataynkii bay qirayaan, waa islaamkii. Salaaddii bay tukanayaan, masaajiddii baa camiran, waa islaamkii. Sakadii bay bixinayaan, waa islaamkii. Way soomayaan bisha Ramadaan, waa islaamkii. Way xajinayaan, waa cumraysanayaan, waa islaamkii. Sadaqaadkii bay la baxayaan, waa islaamkii. Way isku guursanayaanoo way isku furayaanoo way isku dhexlayaanoo waa islaamkii. Mucaamalaadkeeda in badan ka mid oo ganacsigii iyo dhaqdhaaqoodii waa islaamkii, soomaaliga. Dumarkoodii baa xijaabanoo waa islaamkii. Guryahoodaa ku dhaqmayo waa islaamkii. Waxaanoo dhan waa waaqic yaallo waay. Islaamkii magac baa ka soo hadhay, muxuu yahay marka? Ya War in baa maqan dheh, in baa maqan islaamkii ha la baadi goobo oo war la fahmi karo. Laakiin islaamkii magac keliya ka soo hadhay war carruur yaryar waa. Nin oday warkiisa maaha, nin culimaana warkiisa maaha. Kaaga darane qur-aankii kariimkaa wuxuu ku soo hadhay keliyeeta waraaq uu ku qoran yahay qoraal basoo meel iska yaala. War qur-aankii ma intaasa ka soo hadhay? War qur-aankii soo lama xifdiyo oo soo lama barto oo sooma akhrino soo in badan kagama dhaqanno? Yaa ma meeshuu iska yaallaa mise walba intaan soo qaadanaan akhrisannaa oo aynu barannaa oo tafsiirkiisaan dhegaysanaa oo aan intaasi muxuu ahaa aan wadannaa? Qur-aankii far meel qoran ku qoran bas ha ka soo hadhay. Warkaasi war xaqiiqada ka fog waay. Saas daraaddeed baa waxaan leeyahay taqriiban waxaad mooddaa dadkani inayna la noolaynba mujtamacaadka muslimka. Malaha xiddig kaley ka yimaadeen, ma dayaxay ku noolaayeen, ma meel kaley ku nooliyeen, wax la yaab la waay. Islaamkii inta ayagu ay tabayaanoo la muhiimsan intaa haddii ay meesha ka baxsan tahay, islaamkii o dhan ma wada maqan. Islaamka iyo diinta islaamka iyo axkaamteeda iyo badankeed waa joogtaa, muslimiintuna waa haystaan, laakiin wax maqan baa jira oo loo baahan yahay in la baadigoobo. Warka saxdaa kaa isagaa kaaga darane. Waxaa ka mid a warka aan isagana xaqiiqada aada uga fog oo meesha ku qoran, waxay leeyihiin bashariyada aadamaha, bashariyada waxay leeyihin walwaaqicu aladi yaciishuhu albashariyatu alyawm huwa waaqicun muxaadin lidiin illah mundu an wallat wajhaha baciidan can caqiidati alislaami wa sharaa'icihi wa axkaamih, mustabdilatan manaahij albashari wa sharaa'icahum wa axkaamahum, xaysu ictabaruu ana altalaqiya min allah takhallufun aw annahu irthun taariikhiyun yaxiqu lilbashariyati an tatakhalaa canhu. Wuxuu leeyahay bani aadamkao dhan kala qaad la'aan isku dar, ilaahay sharcigiisii iyo axkaamtiisii waxay u haystaan inay iyo in ilaahay laga qaato axkaamta, waxay u qaateen inuu yahay qaadashadiisiiyo in la qaato shay lagu dibdhacayo, takhalluf, shay dibdhac bay keenaya. Ayib, inuu dhaxal taariikhiya yahay, xilligii la doorana laysaga tegi karayo, bal ayba xaq tahay in laysaga tago. Dadkii baa sidaa rumaysan bay leeyihin. Bashariyadii aadamihii kulligii wuxuu rumaysan yahay axkaamta ilaahay haddii la qaato in la dibdhacayo oo laga hadhayo, aadamaha laga dibdhacayo oo laga hadhayo. Ayib, ma saasaan rumaysannahay? War gaal baa rumaysan warkaa, muslim ma rumaysna. Axkaamta ilaahay haddii la dabaqo oo ilaahay axkaamta laga qaato waa lagu dibdhacayaa, muslim ma rumaysna. Gaal baa rumaysan oo weliba aan idlayn. Waa midda labaade, ilaahay axkaamtiisoo la dhaqangeliyo waa arrin taariikhiya oy xaq tahay in laga tago, in laga tagaa waajib oo xaq ah. Ma muslim baa qaba? Maya. Marka waxa weeye taqriiban waa dad waaqica ka maqnaa. 40-ka sanay leeyihiin, sheegayaan ay leeyihiin 40 sanaanu caalamka aanu fiirfiirinaynin oo aanu muxuu ahaayey aan muraaqabaynaynin. Waxaad mooddaa 40-kaba inay ka maqnaayeen meesha. Waxaa ka mid ah inta haddaan kaga baxo qodobka isaga ah oonu imaada jawharka iyo xaqiiqada bayaanku xambaarsan yahay. Waxa ugu daran ee ugu khatarsan ee bayaanku xambaarsan yahay waxa weeyaan in ay rumaysan yihiin in adduunka waxa maanta joogaayey ay gaalo wada yihiin. Dadka tukada, kuwa masaajidda ku jira, kuwa shahaadanaya, kuwa kale gaalada asliga ah, wax muslima inuusan dhulka joogin ayaga marka laga reebay rumaysan yihiin. Waa masaladii aan soo sheegnay, usuushii aan xalay soo sharxaynay, inay qabaan oy takfiir yihiin bayaankooda laftiisay ku taallaa. Aynu dhowr qodob soo qaadanno. Waxaa ka mid a maalan hadallada ku yimid bayaanka labaad weliba, wuxuu yidhi: waaqicu albashariyati alyowm wa min khilaali hada alfahmi alwaadix limacna alshahaada aladi gaaba can innaas nara ana albashariyata bijumlatiha fi xaajatin ila an yucrada calayha alislaamu min jadiid xata fi hadihi alruqca alatii yutlaqu calayha alcaalamu alislaami.
Wa xataa haa'ulaa'i aladiina yactabiruuna anfusahum muslimiin. U fiirsada, yacni waaqica waxaa jira aadamaha maanta jooga. Markaan fahamkaas waa fahamkooda, shahaadada macnaheeda, fahamka iyo madluulkeeda oo dadka intiisa badan ka maqan, dadka ka maqan, ma intiisa badan maaha, kaasoo dadka ka maqan, kaa markaan fiirin waxaan aragnaa oon ictiqaadsannahay waa aadamaha duuduubkiisu inuu maanta u baahan yahay in islaamka loo bandhigo, si cusub loogu bandhigo, islaamka in si cusub loogu bandhigo, xataa dhulalka lagu sheego inay caalamulislaami yihiin. Ma aha xataa caalamulislaami maaha, uma quuro inuu yidhaahdo caalamulislaami, uma quuro, laakiin wuxuu leeyahay xataa dhulalka lagu magacaabo caalamulislaami lagu magacaabo, isagu uma quuro inuu ku magacaabo. Sababt maxay tahay? Yani inuu gaala yihiin buu rumaysan yahay. Ayib, wuxuu yidhi wa xataa kuwa naftooda rumaysan ee naftooda ka soo qaadaya xataa inay muslimiin yihiin ka soo qaadaya ee isu haysta inay muslimiin yihiin, xataa kuwa isu haysta inay muslimiin yihiin waxay u baahan yihiin in islaamnimada loo bandhigo, si cusub loogu bandhigo, leanna diin ma haystaan. Macnuhu waa sidaa. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Bashariyadu inay gaalo yihiin, caalamkan caalamulislaami la yidhaahdana inuu yahay caalamulkufri inuu yahay, bilaaduna inay tahay bilaadulkufri inay tahay, dadkan islaamnimada sheeganaya naftooda u haysta inay muslimiin yihiinna inaysan muslimiin ahayn oo gaalo yihiin. Ayib, mar kale waa ka hadalkaa mid lamida, wuxuu yidhi: alwaaqicu aladii yaciishuhu albashariyatu alyowm huwa waaqicun muxaaddin lidiin illah. Waaqica caalamku bashariyadu maanta ku nooshahay waa mid garab marsan ilaahay diinkiisa, mundu an wallat wajhaha baciidan can caqiidati alislaami wa sharaa'icihi wa axkaamihi, ilaa laga soo bilaabo markay wejigeeda ka duuday oy wejigeeda ka leexisay, meel ka fog ay u leexisay caqiidadii islaamka, meel ka fog iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa, mustabdilatan, ayadoo ku bedelatay manaahij albashari wa sharaa'icahum wa axkaamahum, yacni manaahijtii iyo sharciyadii iyo axkaamtii bini aadamku dejiyey markay ku bedelatay. Wuxuu yidhi: xaysu ictabaruu ana altalaqiya min Allahi takhalluf wa annahu irthun taariikhiyun yaxiqu lilbashariyati an tatakhala canhu. Waa tii haddaan akhrinayna. Marka maxaa meeshaa ka muuqda? Waaqica bashariyadu iyadoon la kala reebin maanta Ilaahay dariiqiisii iyo diinkiisii way garab marsantay. Bayaanka saddex isla qodob isla muxuu ahay bayaanka waxaa ku soo arooray labaad, hadalkana ku soo arooray. Wuxuu yidhi: ina alqaa'imiina bilxukmi fi kulli bilaadi alcaalam, kuwa maanta xukumka haya, xilka haya caalamka waddamadiisoo dhan, bima fii dalika albilaadu alatii tusama bilcaalam alislaami, ku dar buu yidhi oo ha ka reebin waddamada lagu magacaabo caalamulislaami, ku dar buu, ha ka reebin lagu magacaabo. Ayib, kuwa iyaga ah ee waddamadaa ka taliya, yaqtasibuuna sultaana Allah, Ilaahay awooddiisii bay dhaceen, way boobeen, wayunasibuuna anfusahum aalihatan min duunihi, naftoodana waxay istaajiyeen inay ilaahye yihiin alla ka sokow. Bal wayatajaawazuuna dalika ila muxaarabati wasti'saali kulli man yadcuu ila ikhraaji annaasi min alcubuudiyati wa raddihim ila alcubuudiyati lilahi waxdah. Cid kasta oo khalqiga isku dayda inay dadka ka saarto addoonsigay addoonsanayaan iyo caabudidda ay caabudayaan iyaga, cid kastoo isku dayda inay ka saarto khalqigoo Ilaahay cibaadadiisa ay u saartana, way la dagaalamayaanoo way cidhib tirayaan. Wuxuu yidhi marka hadalkan u fiirsada: waashucuubu tutaabicu dalika raadiyatan. Kuwaa Ilaahay xukunkiisa dhacay ee madaxda ah, shucuubta iyo mujtamacaadkuna arrinkaasay ku raacsan tahay iyadoo raalli ku ah, iyadoo raalli ku ah. Wa tusafiqu lahu bixamaasin baaliq, wayna u sacabinaysaa shucuubtii iyadoo oo si aan xad lahayn u xamaasaysan. Marka shucuubtiina waxay ku gaalowday inay raalli ku yihiin Ilaahay xukunkiisiioo la dhacay, madaxdiina waxay ku gaaloobeen Ilaahay xukunkiisiibay dhaceenoo boobeenoo ilaahyay iska dhigeen. Shucuubtiina raalli bay uga noqotay, wayna u sacabisay, labadiiba isla gaaloobay marka. Ayib.
Hadalka saddexaadi waxa weeyaan oo isagana ku imaanaya meeshaasoo kaba sii cad, wuxuu yidhi: laqad istadaara azamaanu ka hay'atihi yowma jaءa hada addiinu ila albashariyati bilaa ilaha ila Allah, wartadat shucuubu alcaalami kulluha ila aljaahiliya alatii jaءa alislaamu liyukhrijaha minha. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan shucuubtiisa, mujtamacaadka adduunka ku nooloo dhan diintii islaamka waa ka noqdeenoo waxay u noqdeen gaalnimadii iyo jaahiliyadii diinta islaamku hadda ka hor ay ka saartay bay dib ugu noqdeen. Shucuubta caalamka o dhan waa biduun istinaa way ka noqdeen islaamkii, jaahiliyadii iyo gaalnimadii diintu horay uga soo saartay bay dib ugu laabteen. Markaasuu wuxuu leeyay: walam yabqa min alislaami alyowma fii waaqici alxayaati ila ismu walaa min alqur'aani rasmu. Hadalkii horen soo marnay waa gaalaysiin cad, soo maa? Mar kaleeta hadalkanaa ku qoran: hadihi shahaada alatii qaaba can innaasi macnaaha wain dalla fariiqun minhum yuradiduha duuna an yudrika xaqiiqataha wa duuna an yaciya macnaaha wa huwa yuradiduha, faasbaxa waaqicu nnaasi yunaaqidu xaqiiqata ashahaada wa madluulaha wa muqtadaaha. Shahaadateynku ka hadlayay dadkii waa ka maqan tahay macnaheedii, dadka waa ka maqan yahay. Xataa qaar dadka ka midaba ha celceliyeenoo carabka ha ku celceliyeen. Maanta dhan haddaad doontaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ku haya, laakiin waa idinka maqantay iyagoon macnihii fahmin, xataa haba celceliyeenoo carabka ha ku celceliyeen. Dadka waaqicoodiiyo noloshoodu maanta waxay noqotay mid si toosa u burinaysa, uga hor imaanaysa shahaadada, xaqiiqada shahaadada iyo macnaheeda iyo waxay keenayso. Kulli waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa marka hadalladaasi waxay ku cad yihiin inay jamaacadu tahay jamaaca takfiir ah oo warkoodu cad yahay oo rumaysan waxaan iyaga ahayn inay gaalo yihiin, bilaadda muslimiintuna inaynan bilaad islaam ahayn ay bilaadulkufri tahay. Adugu isaga magacaw haddaad rabto. Mujtamacaadka ku noolna inay diinta ka ridowdo ka baxday, sababtuna ay tahay axkaamta wadciga ah ayay raalli ku noqotay. Waxaa taasii caddaynaya markaad u fiirsataan bayaanka markuu waxoogaa wadaba wadaadku dadku la hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay kelimaadku isticmaalayo: yaa ayuha annaas, yaa ayuha alcaalam, albashariya, wardadow, war caalamow, bashariyadiyey, aadamow. Ma maqlaysid marna isagoo dhahaya yaa ayuha almuslimuun, yaa ahla aliimaan, ayuha alikhwatu fi illaah. Sababtu maxay tahay? Sababta idimaba rumaysnaba, sooma? Ayuha almuslimuun iyo ayuha alikhwa fi illahi iyo ayuha ahli liimaan iyo waxaa dhaha nin rumaysan inay dadkan muslimiin yihiin, soo maa? Marka khitaabku wuxuu ka turjumayaa muctaqadka hadda aan sharaxnay oo ah inaynan rumaysnayn dadkan inay muslimiin yihiin, soo ma? Waxaase mufaaraqo cajiiba. Markaad dhegaysataan tarjamada Soomaaliga wadaadka akhrinaya, asagu wuxuu leeyahay walaalayaal. Xoogaa markuu wadaba walaalayaal, markaanu waxaa is idhi wuu ka dhacsan yahay. Ya hadduuba khitaabkii asalkaha, bayaankii asalkaha, yaa ayuha annaas iyo yaa ayuha alcaalam ku qoran yahay, kan Soomaaliga walaalayaal xagee buu ka keenay? Marka risaaladii buu ka dhacsan yahay, qaabkay wax u socdeen ayuu ka dhacsan yahay. Yaa walaalayaal meesha kuma jirtee, wardadow waay, dadow waay. Leanna walaalayaal bimacnaa inaad muslim tahay buu ku ictiqaadsan, macnahana meesha kuma yahay. Ayib, arrintaasi marka waxaa ka muuqata hadalkaan soo marnay, xukaamta muslimiinta oo la gaalaysiiyo biduuni tafsiil waana arrin aan saxsanayn. Tafsiil baa masalada ku jira. Mujtamacaadka muslimka oo la gaalaysiiyo oo lagu gaalaysiiyo raalli waxay ku yihiin axkaamtaas aan ilaahay tiisa waafaqsanayn. Madhabkaasina waa madhabkii khawaarijtii hore iyo jamaacatu takfiir walhijra fikirkoodii waay. Masalada kale isdultaagga badani waxay tahay shucuubta muslimku inay raalli ku tahay waxyaalaha socdaayey iyo in ilaahay diintiisii waxaan ahayn lagu xukumayo, sharcigiisii waxaan ahayn Inay raalli ku tahay oo ay sabab uga dhigeen inay ku gaalaysiiyaan. Arrintaasina waa arrin u baahan daliil u baahan. Shucuubtu raalli kuma aha. Imise ayaa arrinkaa isaga ah ka dagaalamaysa, imisaa diidan, imisaa dalbaysa in shareecada Ilaahay lagu xukumo, imisaa xabsiyada ugu jirta, imisaa meel walba la taagan, imisaa dalbaysa. Raalli bay ka yihiin. Xageed ka keentay? Maadaa qalbigooda jeexay? Ya ghuluwigii khawaarijta waay. Waxaa isweydiin leh oo iyadana waqfo kale oo arrintaa isweydiin karnaa, ayaga iyo ummaddaasi la dhawaaqaysa maxay ku kala duwan yihiin? Horay baanu usoo tilmaannay, bal in badan kaga fiican masaa'isha iyo taqriirintooda iyo ummadda in loogu yeedho. Ayib, arrinta kalena waynu soo marnay oo ah haddii ay mas'aladu tahay axkaamtii Ilaahay midaan ahayn baa idinku dul socota oo laydinku xukumaya, jawaabtu waxa weeye idinkaba waa laydinku xukumaya, idinkaba iyadii baa idinku dul socotee, maxaa annagana gaala idinka naga dhigay, idinkana muslimiin idinka dhigay? Su'aal isweydiin lawa. Ayib, intaa haddaan kaga baxno mas'alada muctaqadka rasmiga ah ee assaadicuuna bilxaqi inuu yahay muctaqadkii takfiirka, muctaqadkii khawaarijta inuu yahay, intaa markaynu kaga baxno waxaynu u gudbaynaa towxiidkan ay dadka ku gaalaysiiyeen ee ay leeyihiin ummaddaba waa ka maqan yahay, macnihiina lama fahmin, iyagu ma fahamsan yihiin waa ya. Xaqiiqadu waxay tahay iyagaan towxiidka fahamsanayn, ayagaan shahaadada macnaa laa ilaaha ila allah macnaheeda iyo madluulkeeda saxdaa ma ay fahamsanayn. Macno kooban oo macaaniday keenaysa ka mida ayay ku gaabsadeen, macaanidii ka muhiimsanayd oo shahaadateynku keenayeenna way ka tageen. Wadaliilu calaa dalika waxa waay mafaahiimta maqluudkaa bay ka mid tahay. Macnaha tawxiidka waxay ku fasireen, markaad bayaanka si fiican u akhrido, waxay ku fasireen xukumka iyo sharciga lagu dhaqmayo iyo sharci dejinta iyo nidaamka nolosha kala wada Ilaahay keliya iska leh. Waana wax loo yaqaano tawxiidulxukmiga loo yaqaano ama xaakimiye ay qaarkood dhahaan. Qaybtaasay tawxiidkii keliya ka dhigeen, macaanidiisana halkaasay ku fasireen. Marmarka qaarkood bay calaamadad si rafaad ah bay waxoogaa shacaa'irta tacabudiga iyo waxba yaro gelinayaan, laakiin macnaha ay tawxiidka iyo shahaadada u yaqaanaan ee ay bayaankooda ku fasirayaan waa xaakimiyada. Sharci dejinta Ilaahay baa iskale, nidaamka addoommada maamulaya Ilaahay keliya iskale, isaga in looga dambeeyo weeye. Intaa weeye tawxiidka ay fahamsan yihiin ama ay ummadda ku gaalaysiinayaan. Inuu sidaa yahay waxaa ku tusaya bayaanka waxaa ku soo arooray hadalka shahaadateynka markuu fasiraya wuxuu yidhi, ama shahaadada wuxuu isweydiiyey maa hiya xaqiiqatu shahaadati wa mafhuumu tawxiid, tawxiidka fahamkiisa saxda iyo shahaadada xaqiiqadeedu maxay tahay buu isweydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah tacni laa ilaaha ila allah inaad qirto waxay ka dhigan tahay oy la macno tahay an laa macbuuda bixaqin ila allah, cid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye. Inta hadday u dayn lahaayeen macno ballaadhan bay qaadan lahayd, laakiin maxay dhaheen? Walaa sultaana walaa xukma walaa tashriica ila lilahi subxaanahu. Markiiba waxay aadeen mar walbana waa saas, mar kastoy fasirayaan dhanka waxay aadayaan uun xukumka iyo tashriicay aadayaan, ya xaggii garsoorka iyo axkaamtii lagu dhaqmeeyey iyo dowladdii iyo siyaasaddii dhankaa unbay aadayaan. Oo laa ilaaha ila allahu macnaheedu ma intaasa? Laa ilaaha ila allah iyo shahaadada iyo tawxiidku ma intaasa mise macno kaluu leeyahay? Ayib, tafsiirkaasi tafsiir saxsan maaha. Marmarka qaarkood baad arkaysaa isagoo xaakimiyada iyo sultaanka iyo ku daray iyo cibaadada iyo nusuga, marmarka qaarkood shacaa'ir tacabudiyay ku yara darayaan, mar mar waay calaamadad, laakiin bayaanka masaladu xoogga saaraya dadkana ku gaalaysiinayaan kelimatu tawxiidna ay ku fasirayaan iyo shahaadada waa xaakimiyada, waa xaakimiyada. Ayib, masalada xaakimiyada markaynu u noqonno tawxiidka iyo shahaadada macnaheeda rasmiga markaan u noqonno, intaynaan fasirin meeshuu ka khaldan yahayna aynaan tilmaamin, Waxaa laga maarmaana inaynu sheegno khilaaf kuma jiro muwaxidiinta agtooda, dadka muslimiinta ahlu tawxiidka iskuma khilaafsana mas'alada ah inuu Ilaahay keligii xaq u leeyahay jidaynta iyo tashriica, xaq alloo khaalisada, cidda sharci dejisa, wax xalaalaysa, wax xaaraamaysa, andimada dejisa, xaqa u leh Ilahay keligii wey. Khasaa'isu rabbi bay ka mid tahay, Ilaahay baa khaas u leh tabaaraka wa tacala. Qur'aankaana masaladaa tilmaamay, sunnada nebiguna waa sheegtay sal alla alay wasalam, walaa yushriku fii xukmihi axada. Ha, qiraa'ada kale waxay ahayd walaa tushrik fii xukmihi axada, Ilaahay xukumkiisa cidna hala wadaajin. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh, amarka kowniga iyo amarka tashriiciga labadaba isagaa iskale. In ilxukmu ila lilah, in xukumka Ilaahay keligii leeyahay, tashriicana keligii leeyahay, masale hadal ku jira maaha. Mas'aladaasi inxiraafka galana shirki buu gelaya. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Masaladaasi waa masale mafruuqa oo muxuu ahaay aan hadal ku jirin inay xaq Ilaahay oo khaalisa tahay in addoommada nidaamka maamulaya, sharciga maamulaya, dastuurka maamulaya, qawaaniinta maamulaya, andimada kala hagaysa inay Ilaahay khaas u leeyahay, arrintaasi hadal kuma jiro. Ayib, laakiin towxiidku keligeed maaha. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alcallaamatu Shinqiiti caleyh raxmat ullah, Adwaa lbayaanka, mujalladka 7aad, safxada 162, wuxuu leeyahay: alshraaku billahi fii xukmih walishraaku bihi fii cibaadatihi kulluha bimacnaa waaxid, laa farqa baynahuma albatta. Ilaahay xukumkiisii iyo sharcigiisii iyo tashriicii inaad la wadaajiso cid kale iyo inaad cibaadadiisii cid kale la wadaajiso waa isku macno, farqina male buu leeyahay. Faaladii yatabicu nadaaman hayra nidaami illah wa tashriican hayra tashriici illah waman kana yacbudu asanam wayasjudu lilwathan laa farqa baynahum albatta, fahumaa waaxid wa kilaahuma mushrikun billah. Soo maali yani waxa weeye in Ilaahay axkaamta la siiyo, sharcigiisana laga dambeeyo waa mid, in la caabudo oo isaga loo khuduuco, labaduba Ilaahay baa khaas u leh. Mas'aladaasi marka waa mas'ala saasa. Haba ka doodeen culimmada qaarkoodii ee xukumkuma wuxuu gelayaa ma tawxiidka uluuhiyaduu gelaya oo qeybta cibaadaduu gelaya mise rubuubiyaduu gelaya? Doodaasaa jirto. Xaakimka xukumaya Ilaahay sharcigiisa waxaan ahaynna xukunkiisa tafsiil baa ku jiro, marna caasi buu noqdaa.